Haye, soo dhow Caashaye.
Daahirow, kiiska la wareegin adeer.
Gabadhii kale maama dejisanay, gabadhii kale oo u maqnaa reemitaanka ahayd.
Cunugaana dejiyey malabaaniga.
Waa qof waa dadkaa dad handikaabiyaa wey. Maxaa u dejinaya gabadha maskiinta qofaa u maqnaay?
Ma arkin, ma arkin, ani ma dejin hayanabin.
Haa, Abdi
Soo bax Daahir, usoo bilow sheekada say u dhacday in adeer u bilow sheekada say u dhacday.
Dhowr qodob iga dhig.
Abdi Daahirow.
Ha.
Kiiskan wataa ka hadlayaa marka hore.
Hal mar sug, hal mar sug, one minute.
Ayo waaye.
Caawa tale Daahir, laakiin shukaansiyaa ku jirta caawa in adeer maxkamadda iska xirdaa shukaansi ku jirta caawa dhan waxbaa qabanaysaa.
Caawo aniga caawo.
Islaantan daatadaa ka dhameen daata xuna ugu jirta 2.5 ugu jireen.
Gurceelo waxaa marka Aniga adigu waan balaarin rabaa, isdiyaari Gurceelow.
War wallaahi billahi aniga mid kululaan qabaahan kuri ilma cadcadna way ii dhashay saddex iyo laba iyo afarna shaqo kuma leeyi xabaddaas ilaahay cimrihaa isu kaana deeniyo mid 20 u dhiganta ii joogta saaxib. Wallaahi billahi aniga gabdhaha lagu cayaara ma jecli. Hooya aniga hooyada laba gabdhood ee dhashay, saddex gabdhood dhashay, mid waa dhimatay, labaa nool, midna abgaala iga qaba, midna sacdaa iga qaba, ma fahamti? Weliba agoon yar gaabane iyo farala iga qaba, labada gabdhood iga kala qaba.
Wallaahi bilaa abtiga ujeedaa abti macaan waa ku salaamay.
Marka in adeer Ha, weligaa abti dheh. Gabdhaha in lagu cayaara ma jecli. Anugu gabadhaan qabo boqortooyo waay saaxib, keligeeda ugu filan naa kale.
Nin abtigayo landheero landheero dhala ujeedaa wallaahi. Ku dhalay ku dhalay oo dhaha abti macaan kugu maalay. Markuus hoos abtiga kaa ilaalinayo waa dhibaato miira moogti hadla ma kartida.
Laakiin taleefonka wata laptop miyaa weynin badanaa? Muxuu ahaa saddex afar kaamir mise shan uu leeyahay?
War toddoba taleefanoo wataa odagaa niyo marba WhatsApp uu kaa soo wacaa.
Wallaahi bilaa fiiri meeqa kaamira waa taleefonkaas ma taqaanaa? $3,000 kama yara lacagtiisa, laptop uu dhigmaa.
Odagaan ilaahay baa u nimceeyey niyow. Ilaahayow daahir calis waa camal naga dhig ilaahayow maanta waa sunnay.
Alxamdulilah, saaxib, Yaa naga dhigaayo laba kurtunaan ahay, adna waa isla waxba kuuma ogola, anna kuwaan reer gaban xun oo kurtunka waxba iima ogola.
Asuri Maxamed nagala dhirisay.
Sacad Siciid oo ka dhashay reer Maxamed waa niman gofeerna sacade.
Niyow boqorka ilaahay baa u hiiliyey niyow.
Reer Maxamedka reer fiiri reer Maxamedka iyo reer Cabdiga, reer Maxamedka iyo reer Cabdiga waa isla dhasheen, waa laba wiil oo isla dhalatay.
Odagaan Daahir Odagaan Daahir tufaafow iyo walax baas xataa waa usoo akhristay wax baa qabo waaye in fahante.
Marka niyow Maya walaa Daahir waa deeqsi saaxib. Daahir magaciisaa Daahira, magaciisaa daahirsan misana Cabdallah ree abto waa curadkii sacada ree abto waa amsumug.
Curadka Cabdalle ree abtiyaal ayagu u yihiin.
Cabdalle. Ah hadda Xaaf Xaaf.
Yaa la kacay ninkii hadlaayay?
Hadda Xaaf anigu waa seedigay soomada eedda xakiimow qabaa soomuud gabar cabsiya culammadii.
Gurce Gurceelo horta odagaan odayga dhala annaga abtiyaa u nahay kowdhe.
Xaaf. Annaga bare awowa unaa soomaa.
Laba odaga horta dhinacyo badan horta waa ka diyaarsan yahay ma fahante.
Wallaahi oo bilaa Daahir Calasow dadka uqdada u qaba markaa aragtid ma aragtid.
Aniga waxaa isdhahawa dhinacan horta dhinacan abgalka waa horta waa ka dansan yahay Daahir ma fahante.
Waa yaabaysaa. No, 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 aniga xalay hamii hore nin isceebeeyaa arka saaxiib. Daahir Calasow dadka hawiyaha la dhasha uqdaday u qabaan haddaa aragtid saaxiiba waxaa isleedahay waa dad xanuunsan dadkan hawiyaha aan ka dhalana. Ninkaa Daahir si u necab yihiin haddaa aragtid qaarkood oo waaweyn oo loo malay dad wax ku dhex jiraan sig waaye saaxiib, waa xanuunsan yihiin. War Daahir Calasow gofeerna sacadoo ka dhashay, habar gidirta kale ama hawiyaha kale xoola uma baahna, reer qaniyow ka dhashaniyo soo hadleniyo.
Taasaa been ahayn. No, no.
Qaate maamada u sugaysaa, Daahirna wuu usoo socdaa. Maamada dejiya ay iska soo korayaan.
May.
Yaa idin warsanaya idinka? Maxaa loo dejinaa?
May wax soo
Maamada waa loo soo socdaa.
May hal qof miyaa sug aan fiiriya haa. Garbaqaato abti odayga sugaysaa wax yar kabacdi maamada odaga la hadlayo.
Haa, garmaqaata dhahoya la deji, maxaa loo dejinaa?
War gabadhii shiiqaala hoos joogta.
Abtigay waa
Daahir Waa biisi wax yar.
War isqancisa waa ku salaamay. Alla gabadhii shiiqaala hoos joogta in adeertay qaali ahayd maasha Allah. Gabadhaa shiiqaal jinigiga iska jecel. Maya maya walaa libaax maan, waa gabar baariyada, waa gabar fiican waay, xushmaddaa ku jecelaa gabadhaas, maskiin waay, gabar culummadii waa saaxib.
Libaaxi ma jirtaa? Iitrow Xishmad haddii wax lagu jeclaado annagaba habra dusho eedadan wax ka xishmad badan leh ma jirta iyo bakiil iyo waa jecelaa waa joogaane.
Adiga hadda habri disho magacaana ku aragtee, magacaana habri disho ku arag lion wada jirtay.
Horta dhegeyso ayaga wax ka xishmad badanaa jirinay xee tahay.
Gabadhii giftira fiiri xilligii inaad dhegeyso gabadha Sacad Sacad ugu giftirsanado.
Annaga wax leefalla inaan silaanay balanteen ahayd Gurceel.
War inaad sug wallaahi inaad gabadhan waa gabadha uu giftiga Sacad saneed haddaa ogta haddii kaleba.
Miya?
Haye, gabadhan waraysigeeda aan bilaaba. Haye, raalli ahow, siyaasaddii maalmaha siyaasaddii kacsane. Haye.
Haye, ku soco.
Mid ka soo daca qabto waa jareer.
Haa, Abdi Daahirow, xaaladahaada?
Jareer baa tahay, ma jareeraad tahay?
Haa, jareer baan ahay.
Yaa ka tahay jareer? Bashiidlaad tahay, ma Shabeellaad tahay, ma Kanamaad tahay? Iriile maa tahay?
Shabeella ahay. Shabeella ahay, makana waa ree abtigeyga.
Ree Ciise maa tahay?
Maya, waxaan ahay gabar jidle oo ree Caafow eh.
Haa, ree Caafo waa tahay. Haye, warka isii, maxaa taray maanta?
Maanta waxaan aan kuu sheegaya waxay tahay kiis baa wataye. Wiil oo 13 jir aniga aan dhalay baa wiil Sacad ee dhib u geystay.
Haye, xaguu u geystay?
Wuxuu ku dhuftay gundhis uu ku dhuftay garabka gadaashiisa. Waa isdagaaleen, markay isdagaaleen garabkaas uu ku dhuftay. Baa wiilkii dhiig gudaha u galay, garabkaas gadaashiisa uu ka muday gundhuska kan kabaha lagu tashaa u naqaanaa anaga.
Haye. Haa, haye.
Marka wiilkii dhiiggii baa gudaha u galay, feerta hoosteeda oo meeshaas naaskaa la dilaaciyey, tubbaa la geliyey, dhiiggii baa laga saaray wiilkii.
Haye.
Dhiiggii haddii laga saaray 20 halaad baa naloogu soo xugmay, 70 halaad.
Haye.
Lacag ahaan markii la haqay waxaa laga dhigay 20,000 oo doolaraa laga dhigay lacagta.
Haye.
Odayaashii waa loo yeeray, waxaa la yidhi dhibkaasaa nii yaallaa. Aye, waxaa la rabaa lacag marka u horeysa baragooye e. Lacagtii baragooyadeed anay odayaashii isoo wacday. Odayaashii hadday isoo wacan, odagayga marka reerka waxba ooguma filno, indhaha biyo aaga furan yaho, waa iska jooga guriga oo reerka waxba ooguma filno. Shan bacooda guriga ii taallo, indhaha hadday wax kuu noqdaan oo kala marmar hay'adan ka qaatay baa suuqa ku tuuro, calaa xabad afar afar doolar liiga siiyey.
Haye.
Ree abtigeyna waa wacay, $20 aan ka helay, meel yaroo ka shaqaynayay lacag $50 aan ka deensaday oon sii horumarsadoo ka qaatay. Adi lacagtii 90-ka doolar baragooyada sidaa ku bixiyey. 90-kii doolar haddaa bixiyey, lacagtii markii dhiiggii la xaqay waxaa laga dhigay $20,000. Odayaashii way ka cabato, waxay dhahan annaga dad iska dan yaraan nahay, lacagtaas ma awoodno mana haysano, walaalayaalow tol baan nahay, waa isku tiigsannahay xaggii intaba, lacagtii waxa nalaaga khafiifiyo waxa nalaaga dhimay bay dhaheen. $6,000 lacagtii la dhimay, $14,000 nalaaga rabaa hadda.
Haye.
Wiilkii sanad iyo waxay ku qaadatay xirigii, waa la xiray markii lacagtii qabiilkii laga soo saari waayey, qaarkood ay kala dhuunteen. Ninka aniga i qabo adeerkiis Gaalkacyuu naaga tagay oo wuxuu yidhi tol wax bixiyo uma jeeday, wixii maanta lasoo qabanaya lii xiray waa aniga. Sidaasoo asigana ku cararay oo Itoobiya ku aaday.
Haye.
Hadda dhibkaasna waa yaallaa. Qof waxaa iska ay iska xamaalato, sideed cunug gurigay u joogto, odaygiina uu ka fadhiyo lacagtaas, anna waa awoodi waayey. Sanad iyo 7 bilood wiilkayga xabis waa ku dheeraaday, tol waa u waayey. In badan baan ku raadinayay Abdidaahirow, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Marka waxaan rabaa maanta inaa garab ii noqotid oo wax ii qabatid baan rabaa.
Haye.
Hadda lacagtii odayaashii markii lambaradiina ay wada dansadeen, wiilkaygii xabiska saasuu ku muteystay oo waa la xirto, waxay dhaheen gacantii wax geysateen baa xiran. Yaalow aniga maxay eeday reerkii waxba ugu filneen oo iska fadhiya i xirta, aniga wiilkii iska sii daayay, waa ilmo yaray. Waxaa la yidhi gacantii wax geysateen baa xirinaynaaye, orod iska dhaqaaji adiga. Wiilkii sidaas xabadkii ku muteystay. Dadkii oo dhiigga naga rabay hadal fiicanay waayeen, wax lambar ka qabtay waayeen, wax xushmeeyey waayeen. Marka waxay dhaheen ilaa iyo lacagtii aan ka helnaa intaasoo sano Ilaahay waa ka dhigay, ilaa iyo cumrigiisa meeshuu noogu xirnaana, ilaa iyo lacagtii aan ka helno. Marka wiilkii xabiskii saasuu ku muteystay. Anigana qof iska xamaaltaan, lacagtaas ma awoodo maanta Gaalkacyo inaan xamaasho oo ilmo korsataan aan iska ahay, inaan ilmaha ku korsado. Dhibkan Ilaahay baa igu keenay, alxamdu
Waa lacagta anaa ka bixinayo, waa hagaagay. Ma isu diri kartaa sacadka oo wax idinka rabo telefonkiisa, telefonkooda?
Lambarka waa kuu soo dirayaa.
Haa, soo dir, anaa hawshaas kaa xalina dul hela, majority anaa kaa xalina dul hela, inta kalena adigu iska soo xali. Haddaan haaf kaa bixino, soo haaf iskaga bixi karti.
Haa, meelaha iska galgalaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Haye.
Haye, diyaar waaye. Haye, insha Allah anaa hawsha xalinayo.
Ilaahay madaxaadaa noo raajiyo.
Haye, asalaamu calaykum. Haye.
Ku taalo.
Haye.
Islaantan haddaysa kaamirada aqoon, maxaa noogu soo qabanaya adiga marka? Wani cunugaa muduran horta.
Ee waaba u sheegayaabe.
Kiisa noo wadaa dee.
Kiis kiis Adiga marka kiiska qiimuhu kula leeyahay, kiis shaashadoo dhan fiiri, kiis kor aa ku qoran.
Waa furaya.
Ni adiga mudurantaa saaxiibow mise malabaaniyaa soo cabtay?
Maya, horta islaantan Wejigeedaan soo fiiriya noo.
Way shidantaa miya? Uu ka soo helay kale.
Tiyo waa xanuunsanahaye.
Hadda aniga kiisa noo sheegtay, xanuunka maxaa keena hadda?
Kaamirada Day kiiska anaa ka hadlaaye.
Haye.
Shaashadda ii soo dira, waan raadinayaa.
Haye, waa kuu soo furna meesha oo guduudka taabo bal. Haa, haddaa furate.
Haa.
Haye, nalka daaraya marka. Haye.
Ilaahay khayr ha inii siiyo, maasha Allah.
Soo dhawow.
Gabadhan habeen dhaweetay ba joogta habeen hore.
Salaamu calaykum dhammaantiin. Habeen hore waa jooga laakiin jaanis ii weysay.
Deganay qofka adan kuu daya wareyso marka. Degana muudaa gala wareyso.
Tartiib tartiib ula hadla sida Natasha.
Ma jirta.
Naxariis.
Gabadhan gabadhii waxa waaye oo daahdahay waa ku riyooday lacagan dib aan siinaa.
Ma aha, ma aha, Ma aha.
Waa iyadii walaahi.
Ma ahan, hadaaran suga adiga.
War ayada maahan, maamadaas maahan, maamadaas waa la siiyey.
Suganiyo ma ahane.
Aniga caawa bay iigu horeysaba meeshaan.
Haye abba, anaa ku wareysahaye, soo dhawow. Magacaaga oo saddexan iyo qabiilkaaga noogu bilow.
Waa dhowahay dhammaantiinba, idinkana iisoo dhowaada walaalayaal, waa mahadsantihiin. Kiiska aan wataan ka hadlayaa, magacayga saddexoodna waa Caashiciin Cadaawe. Qabiilkaygana waxaa waaye reer Shabeelle. Reer Shabeelle waxaan ka ahay Jidle. Jidle reer Caafo waan ka ahay.
Kiiska ku soco.
Kiiska aan wataa waxay tahay, in badan baa Cabdidaahir qolkiisa goobayay, aan raadinayay muddo dheer buu wiil yaroo ah 13 jir asoo liiga xiray uga xiran yahay. Alxamdulilah, hadaa cawada aan kulannay, khayr badan baa idin rajaynaya, cumri dheer, caafimaad Ilaahay inii siiyo, cadowgana Alla niiga qabto. Marka ugu horeyso kiiskaan kusii soconayaa. Kiiska aan watana muxuu yahay? Wiil 13 jir ay isku dhaceen, wiil aniga maxaan kuu sheega ay Sacad ee wiil aniga aan dhalay oo 13 jir ah.
Qabiilkiisa yaa waay?
Qabiilkiisa waxaa waaye Sacad waaye, waa ree Ayaanle.
Kow kow, ku soco.
Ree Ayaanle, reer Liibaan oo ka yahay. Mid yar oo aniga 13 jir aan dhalaa maxay ahayd intasoo ay isku dhaceen, hadday isdagaaleen, gacanta wiilkayga oo qaaday ka gaartay waxay tahay gundhiska kabaha lagu tolo. Buu ku muday wiilkii garabka gadaashiisaas aaga muday.
Haye.
Garabka gadaashiisa das aaga muday gundhiskii. Qoladii wiilkii way qaadeen oo waxaa la geeyey, aniga Gaalkacyaan joogaa, Ramadaan baa la geeyey, isbitaal baa la geeyey wiilkii. Waxaa la yiri dhiiggaa gudaha u galayoo gundhiskana wuxuu ka muday garabka gadaashiisa meeshaas.
Okay.
Oo
Wax yariisa, wiilkaaga waa qoloma?
Wiilkayga gasar waaye, gasartiisana reer Hiiraan.
Haa.
Okay, su'aal.
Wiilka la dilay.
Natasha, qolka Daahir Diimeeda ku timid.
Sug. Qalbiye.
Gabadha waa maqlay, historiga waa maqlay hadda
Qalbiye ii kaada horta.
Hadalkaa noo wadaniyo.
Wiilka la dilay, wiilka la dilayaa Sacada, wiilka wax dilaya wiilkaaga oo garasa miya?
Oo gasar ahaa, gasar waa reer Shabeelle waaye.
Gasar eh. Haa, ku soco, ku soco, arrinta maadnaan fahmin. Haye, ku soco.
Hadda si fiican u dhegeysa, fiideogana waa fiirsan doontaa malaynaa meesha ku jiraa.
Haye, wiilka isbitaalaa la geeyey, garabka hoostiisuuna ku dhifta, ku soco.
Wiilkii dhiiggaa gudaha u galaa la yiri, wiilkaas dhiigga gudaha u galay micnaha feeraha laba feer dhexdeeda la
Wiilkaygaa Sacada inay dhahdo.
Haa, dadka saas
dilaaciyo, adiga dhiiggii baa laga saaray.
Haye.
Dhiigga haddii laga saaray, odayaashaa lasoo wacay, waxaa la yiri dhibkaasaa inin yaalaa oo idinka aa geysateen. Odayaashii meeshii maxkamadda way tageen. Maxkamadda hadday tageen, dhibkii waxaa la yiri marka 70 halaadan lagu soo xukmay, dhibkaanaa geysateen oo nii yaalaa. Odayaashii marka arrinta way ka hadasho, waxay dhaheen walaalayaalow, 70 halaad meelahan kuma taalle, wiilka haddii xaggii xag waa isku tiigsannahay, tol baaba nahay. Wiilkii maxay aheeday ma arrintii hoos aan u dhigno, walaalayaal waan nagu tiigsaninay, xaggii xaggaba tol baa nahay iyo ehele. Ma maqashaan?
Ku soco. Ku soco, waa ku maqlaynaa sheekadaada, wada adi.
Marka 70kii halaad markii la xaqay lacag ahaan $20,000 laga dhigay. Odayaashii markay ay qaylisay ay dhaheen saan walaalayaalow talo ma aha, lacagtan waxa nalaaga khafiifiyo way badan tahay, 6,000 nalaaga dhimay oo $14,000 lacagtii laga dhigay. Lacag $90 waxaa la yidhi baragooyan wiilkan ha lagu soo qabto haddaa la keeno. Aniga marka wiilkayga tolku kasoo jeedan waa tol iska daciif oo waxbaan haysano, Ilaahay kuma darnaaday, asxaalkooda Ilaahay og yahay. Odaygaygana waa oday indhaha ka xanuunsanoo guriga iska fadhiyo, indhaha biyo aga furan yahay, indhahaasuu ka xanuunsan yahay, waa 20 jir xooggiisa la fadhiyo maanta, ilmihiisana waxba aan ugu filnayn. Marka aniga haddii odayaashii ay isoo wargeliyeen ay dhahaan lacagtaasaa lagaa rabaa Caashoy, intaasoo maxaan kuu sheegaa dhiig ah, lacagtii laga xugmayna 20,000 laga dhigay, 14,000 baa maxay ahayd hadda aan soo xaqirnay, 6,000 bay naga dhimeen qolyihiisaan u baryeynin, 6,000 bay naga dhimeen. 14kaas kunna kolleyba waxaan waa dhiige Tol unbaa bixin doonaa oo innagaa joognay dheheen.
Waa gar.
Lacagtii 90-ka doolareed meelaan wax ka keenay intaan garan waayay, shan bacood oo aan ka qaatay barakaca qaxooti. Waxaan deganahay Xeerxeer oo iska aruursanaan dhaha may micnaha ay kuu badataa oo hadday wax kuu gaaraan ama ilmaha niciya ugu soo dhigataa oo mar le suuqa iska geysataa. Bicihii aan qaaday shanta xaba ahay, afar afar doolara liiga siiyey, suuqan ku tuura. Xaggaa Haddana ree abtiyaan wacay, $20 ree abti iga soo gaartay, waa ku darsaday.
Waa gar.
Meel yaroo aan ka shaqaynayo $50 lacag ka helay, lacagtii baa adiga isku dardarayo meesha 90-kii doolar saasay iiga baxday.
Haye.
90-kii doolar bargoyada hadda iiga baxday, waxaa la yiri dhiigyaa inii soo haray, dhiiggii sidii ku bixin kartiin sheega. Qabiilkii waxay dhan waa isku wargeysanaynaa, gogol baan dhiganaynaa, waa tashanaynaa, insha Allah annagaa imaanaynaa. Muddo 8 bilooda la sugaayey oo qoladan leega sare la sugaayey oo ciddiina taleefoonka hadday soo diraan, hadday soo wactamaan, cid maxaan kuu sheegayay danayso waa waayeen ciddan misna taleefoonka qabato, lacagtiyaa laga kala cararo, waa lakala dhuuntay, wax joogaba maba laha.
Wiilkaaga ma xabsigu ku jiraa?
Wiilkayga hadda muddo 8 bilood oo bannaanka joogay oo lacagtii nalaaga sugay, lacagtii markii la bixin waayeyne odayga guriga fadhiyaa lasoo waco, la yiri wiilkaadii keen, waa la rabaaye. Maxkamadiyaa laga soo wacay odaygii, marka gaarigii qabsadeen, barobiksaa laga raacay Xeerxeer ilaa iyo Gaalkacyo, waxaa lagu raacaa 1 door iyo 2 filis oo socdiisa socda, gaarigii uu raacay. Maxkamadii hadday wiilkii ay wada tageen aye waxaa siri aniga indhahan ka xanuunsanahay, wiilkan waa wiil yaroo 13 jir, haddaan waxbarasha u socotay oo maalinta Khamiis iyo Jimcana ciddaas oo 2 door mise 3 door u keena, gaari saxarlow daba socdaaye, aniga cidda wax ugu filneen aniga halii xiro, yiri odayga. Wiilkana iska sii daaya, hadda xabis uma adkaysan kare. Waxay dhaheen ciddii oo dhiigga aan ka galnay gacantii wax geysatun baa annaga xirnaynaa, cid kale ma naqaano.
Waa run.
Wiilkayga marka sidaas xabiskii ku mataystay muddo waxaa laga joogaa sanad asigoo xirna. Haddana qolka Nuurta Muudey aan fuulay, qolka Nuurta Muudey haddaan fuulay, waxaa lii yiri ma fuulaysid meeshaasi, ka soo deg baa lii yiri.
Qolka shaashadda garaaca, qolka shaashadda hala garaaco, ku soco.
Hadda calaaya xaal wiilkaaga waa xiran yahay, soo maaha?
Haa, muddo wuxuu xiran yahay.
Lacagtaasaana laga rabaa.
Lacagtaasaa laga rabaa. Muddo wuxuu xiran yahay sanad iyo 7 bilood bishaana ka ah dhamaashada hadda taariikhda.
Wiilkii uu dila asaga xabsi ma ka soo baxay, isbitaalka ma ka soo baxay, ma caafimaad qabaa?
Wiilka alxamdulilah, Ilaahay geeri nooguma keenin, Ilaahay baan umahad sheeganaynaa. Alxamdulilah, hadda waa roon yahay, reer buu dhistay, waa roon yahay, waa fiican yahay. Hadda garabkiina ma naafoobinoo dhiig baa laga bixiyey, waa caafimaad qabaa hadda, carradiisuu marayaa, maasha Allah.
Garab laga duleeliyo dhiigga gudaha ugu garooro waa dhibaatadiisay leedahay.
Haa, marka walaalayaal
Marka arrintaasa u socota hadda in lagaa caawiyo, soo maaha?
Haa, arrintaasaan u socday. Wiilkana muddo dheer buu xabsiga iiga jiraa meesha, kanaacadii xasaasiyaddii ku cunaysaa, tol waa u waayey oo tol uma haysto.
Marka labada wiil adi sooma dhalin?
Maya, maya.
Maya.
War adiga malabaari maa cunto?
Midkaan midka wax dilay dhash.
Wiilka la dilaayana waa Sacad, Wiilka wax dilaayana waa gabadhaanaa dhashay. Malabaariyo ka dhargi kan waa hurdooyaa.
Haddaaya saasuu dadku u fahansiiyey, anaa ka qabta maahane. Wuxuu ka dhigay inuu kow kow markuu lahaa in ayada wiilka Sacadkaa dhasho u haysto bacaad cidlaha qorsagaaro ku hay.
Maya, ma haysan. Ma u haysan deganay.
Deganay, ma hurdaaye.
Wallahi saasaad u haysatay
Sacadkuu rabaa inuu wax kusoo riixo, ma fahmaysid.
Saasuu u haystay, haa.
Fuustadii waa ku fahme.
No, aniga niikada igala tagtagay uma haysan, fuusto uma haysan.
Foostadii way kuu soo gedatay.
Anaa waxaa u haystay dasare markay dhahday baa wiil Sacade dilay aan kala yaabay, ma fahantay?
Maya, hadde waa la isdili karaa.
Ooyin abaayo, waa ciid ah, ooyin. Daahir baa kusoo baxaya kula hadlaya insha Allah.
Maya, insha Allah waa lagu xalinaa maama haddii oo uu awoodo Daahire.
Ooyin. Qalbi ah ooyin.
Walaal soo dhawow.
Laakiin markii ay ku tiri wiilkayga Sacad waaye ku tiri weliba ayadaa tiri.
No, maya, inay ayada dhalay waa fahansanaayey, waa isku dhex yaacay, dhegeyso.
Maya, curadkow, ayadaaba waxay tiribo wiilkayga waa Sacaday tiri.
Oo hadda Hadda gabadha hadda ilmo Sacad ma dhali karta miya?
Way u abtirida xataa, soo ma ogid?
Maya, ma dhali karta miya?
Maya. Wiilkeedu da'diisu misuu jiraa?
Gaalay dhali kartaa.
Ha, kuwa Abgal iyo kuwa Sacad waa dhali kartaa, eedo sheeg.
Maya, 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 gabadhan Sacad maysa dhaline, dhinac ka mara.
Sacad ma dhalin gabadhan.
Ha, marka Daahira sugaynaa Caasho.
Caasha. Wiilkaaga waa imise jir? Wiilkuu dilase waa imise jir?
Wiilka uu dilay wiilkayga?
Haa, waa imise jir wiilkaaguna? Waa imise jir?
Labadooduba Meeqa jiro weeyi? Haa, wiilasha yaryar.
Wiilka hadda waa dhalinyarada hadda kacday. Wiilka hadda wiilkayga dhibka u geystay, ma garatay? Wiilka Sacadka waa 19 jir meelahaas waa ade.
Kaagana?
Markaan qiyaasay wiilkaygana 13 jir waa, sanad iyo 7 biloodna saldhigga ku jiraa.
Ya, 13 jir ma wax dilaya marka?
Sanadkii 15aad markii la kala fujiyey oo la kala celiyey oo wiilkaygana markaas uu dilay, ma aragtay, oo la kala celiyey. Wuu soo qaatay.
Wuu gaada miya?
Haa, wuu soo qaatay gundhis asuu sii jeedo marka garabka gadaashiisa meeshaas uu aaga mudo gundhiska halkaas garabka gadaashiisa meesha oo muruqa gala oo hilibka.
Wuu gaada miya?
Baasha kabaha lagu tolo waayo kaba muu tolaya wiilkaaga?
Kabatalo wuu ahay, laakiin waa ka reebo hadda waxbarasha u socotay. Guriga markuu usoo ordo la kala celiyo, guriga usoo orday wiilkaanoo la sii jiidayo ka daba keenay birtii. Aniga haddaaba ogahay waaba ka qaban lahayba, soo maaha? Buubuuxii wixii kusoo dhex dhuntay kanoo lasii wado layska daba
Haa, may waa ninkaas waa la gaada dee. Ninkaas waa nin ka weyn, ma dili kara cunugan, laakiin wuu gaaday.
Haa.
Gaaditaan wuu midi wuu ugu dhifa karaa nabar.
Haa.
Qof 2 jir wuu kugu dhifa karaa adoo 40 jira.
Haa, waa iska ciishooda. Guriga usoo orday, birtaas buu iska qaatay. Marka aniga haddaa ogahay aan dhahay dhibkaana maanta kuugu imaana, waaba ka qaban lahayba, soo ma aha? Qadar ilaahana jirtay.
May, qadar Ilaah iyadoo jirtana maamo, ilmaha mar hadduu wuxuu nin raga uu yahay, adna aabihiisna uu nin iska tabar yar uu yahay, xabsiga inuu ku qaato waa fiicantahay ciqaabtiisa, sababtoo ah hadhow wax ka badanuu kuu keenaa. Waxaan waa nin raga haddaan la tarbiyadayn oo nin uusan gacanta ku hayn. Adeeryaal mala miya?
Adeeryaashiis hal xaba lay ka joogoon, halkii xabana Gaalkacyo uu naaga tagay. Lacagtii markii tiradeeda u arkay oo dadkii haa dad
Nin ninuu ka baqaa nin ninuu ka cabsadaa, haddana nin soo baxaya waayo mugta intaas ka badanuu kuu keeni karaa, qofuu nafta ka jari karaa haddana isagoo yar hadduu waxaas dembigaas sameeyey. Waa qalad. Ilaahay dhiig naguma keeno, Ilaahay awlaadda ha noo toosiyo, asagaa casiise. Marka Daahir waa imaaha, isdeji, hooyaa tahay, waa ku dareemaynaa, beer wax dhalaa tahay, Ilaahay ha kaaga soo furdaamiyo. Markii lasoo daayana ninkaas dhaqan celin u dir.
Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, Ilaahay iiga soo bixiyo meesha.
Aa, ninkaas gacan xoog la ku qabo, meel dhaqan celina iyo meel wax la raadi oo diinta lagu barto oo inuu dhiigga bini'aadanka xaaraan yahay fahamsiiya.
Insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Qof hadduu dhiig barto waaba ku tagaa. Marka waxaa ka leedahay ya
Saanoo kale masaanoo kale hore wax ugu dilay mise waa markii ugu horreysay?
Markii ugu horreysay waaye.
Aawo marka jareerweynihii iyo reerkii uu ka soo jeedo o dhan wax isku yimid mala miya mise xoolo maba haystaanba?
Waa kala dhuntooni, waa kala dhunteena ku dhan maqlin.
Waa kala dhuunteen, wax jooga male. Odayga indho la alle meeshaan iida jooga waa laga kala dhuunta, waa lakala carar.
Odagyaa xataa xabsiga inta tagay wuxuu ku xir.
Marka asaga asaga marka hal sano iyo xoogaa uu xiran yahay.
1 sano iyo 7 bilood uu xiran yahay. Bishaana 1 sano iyo 7 bilood noqonaysaa.
Ah, ma Ilaahay u fududeeyo asagana hadda gacanuu geystay dembiga hadda qofka haddii dembiga lagu helo waa sharci meesha qof garabka tii wax laga gelishay dhiig gudaha u gala asaga ruuxiis wuu sigtay. Marka kolleyta daahiraa naga daahiraa naga wada weyn
Wuu sigtay. Waxayba taagan tahaba hadduusan nagu dhiman alxamdulilah ba taagan tahay, ilaa hadduu dhinto dil toogashaa waa soo mogi.
haa marka Annaga kolleyta arrintan daahira kolleyta annagu meeshaan ugu nimaanaa nin walaalkeena oo qolkan iskale wixii Daahir kolleyta arrintaas wax ka qaban karaan aan fiirinaynaa, laakiin annaga waxba kuguma dhaano meeshaan ninkan walaalkeena marti unaha qolkan aan ku sheekaysanaynay. Arrintaasna Ilaahay khayr ha ku dhameeyo. Hal sano iyo xoogaa qof xiran dembigaas dembi yar, dembi yar ma ahan. Hal sano iyo xoogaa qofka la xiray.
Maa lagu xukumay Meeqa maa la xukumay ka yar mise uu iska xidhan yahay uun?
Haa, 20,000 lacag gaareeda lagu xukumay, lix kunaa lacag.
Xukumina waxaa la yidhi qaangaar maa ilmaha yarka lama xukumi karaa la yidhi ilaa iyo lacagta laga dhiiba la yidhi. Lacagtiina waa laga kala cararayaa.
Dareerweynahan TikTok joogay dahabka iskugu faanaya isma caawiyaan miya?
Wallahi wax ii qabto waa intaas oohin iyo waxaan ka taalay indhahayga xitaa hilbaa galay. Indhahayga wakaasa hilbaa galay, hilibkaasoo maanta aan awoodda aan iskaga jira aan haysan habeenii maalin saa u ooynaya.
Maya, dhib male, dhib male, dhib male. Sacad waa reer gobe way waa lagaa xalinaya insha Allah.
Insha Allah hadduu Ilaahay
Ilaaha kuu fududaynaya.
Yaa shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, Shaashada noo garaaca, haa boos, shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca.
Ii karow. Ii karow. Horta xabsiga meeqa beri aa ku jirta?
Oo qolka kor Xabsiga niyo waxaa iiga daran waxaa ii soo fariistay gariiqaana ii soo fariistay in la xiro iska dhaafe in balaayo dabada laga saaray ahayd isagoo laha arka moogta kaadi aga midkaan horta laleeyahay Ha, midkaan laleeyahay horta ubos ootiisuma uu qabaaba qolkiisa sida laigu dhiiqaysanaya wuu dhegaysanaya shaahu cabaaba.
Waxaas waxaas samay.
Furur.
Yuu gaajo, yuu gaajo. Kaas kaas
Ha iyo marka yuu gaajo waxaan u ogaaday wuxuu la ooyay ilinta maya Maya, yuu gaajo, yuu gaajo
kaas dabadiisu difaaca waaye naga dhaafi dhegeyso.
Waryaa Dhegeysta, aniga keliya kuu hadlayba ayay oo dhahaya qorka daayro awr Gurceel ooyintiisii ooy aniga basay.
waxaa ogaaday. Ha aniga halka gabar oo iga halka qof oo Horta halka qof oo iga hadlay gabdhaha weyteyn gabadhana iga hadashay Ingiriiska joogta. Daahir Calasow anigu intaa haysto qof kale uma baahni. Waxaan kaloo yararka oo meelaha ka qaylqayliya jibiyaano aragtiga ka arkaa.
Laakiin Gurceelow Dhegeysa Gurceelo awow, adigu dadku waad ku dhiiqaysan jirtay, yaa lagugu dhiiqaystay.
Marka khayr ku dhamaata arrinta. Ha Maya, dhiiqadeeda dhiiqa aqlila waay, ma dhiiqa maa xun ma aha oo wasaqa ma
Horta Gurcel sheekan ku hayaa. Horta waxaan arkaya abtiga istio haddana kaa ballaariyan arkaya mugto.
Istia.
Haa.
May, isti waa raggeeda. Isti meeqo uga balaariy hamiin xataa gacmaha iga xireene. War dadka oo dhan waa i necab yihiin, waxay igu necab yihiin hadalkayga niyo way ka gubanayaan markaa hadlo. Anigu niyo horta moogta qofka hadduu
Gurceel Horta wax waa islama kaa ballaariyeen.
War wacayslaha waa gob niyo, wacayslaha waa camal soo madaxda dalkeena.
Haa, wax buudhif waa kaa ballaariyeen.
Hadda fiiri, hadda fiiri, hadda fiiri, Cabdullaahi Yare iyo Yubos labadood yaa qaadanaya mataqaanaa? Hadday wax hadday noqoto hoo ama walaalnimo ama garab ama dhiig, Cabdullaahi yaa dhiig badan. Yubos Wuxuu isla ooyiyey munaafiqnimada gudaha uga jirta wallah.
Sax waa. Waxaa loo dhahaa yugaajo qabaan oo fahan.
Ha, yugaajo wuxuu ku leeyahay eebow hadda aniga fuyuusaa iga gala uu ku leeyahay, wax kale ma ku dhahayaba, fuyuuska iga kaa galaa maxay tahay? Nin laleeyahay xabsiga ha lagu dhex goosto.
Wallaahi bilaa taasna sharaf xumo waa wallahi.
Ha, marka niyahow Abgaal anigu ay wataan waa madaxda dalka, Allaha sharfo Abgaal, waa cayslana waa madaxda dalka.
Ceslaa kaa wato, cid kale ku wadata ma laha.
Maya, waa ay wataan gabdhaha aawa aan galmaaxa aan abtiga u ahay, hanka loofle aawa, gabadha ree ayaan la dhashay, abti macaan waxaan ima tirada laabta ii qabad aawa aarka oo gabadha asagana yaba dhowr kaca dhashay, sideed caruur oo galmaaxa aan abti waa cili Cumar.
Hanka Abti baa u tahay.
Abti laxmiya waa gabadha dhashay, waa ayaan la cayr. Maxaa kaa qaldan?
Waryaa Gurceelow, Gurceelow, fiir, waxaan u fahmay anigu inaad rabto uun inaad drama uun ina qofkii ku necbi qofkii ku jecel inaad aragtid. Annagu laakiin waan kuu xiisnay.
Maya, waxbaan baranaya kasbaa Maya, kas baa jirtay.
Annagu waan kuu xiisnay.
Horta aniga mar dhowaa horta aniga mar
Aniga Nataasha iyo kulli waan kuu xiisnay, waxaa dhahanaa la Gurceel draamihiisii
War Nataasho waa gabadha timid kawala, waa gabadha timid. Nataasho Gurceel waa raadshay, xaggee ka raadisay?
Booliska maya. Booliskay tagtay.
Halow ima soo dhihin.
No, booliskay tagtay, way kusoo weysay ninka la
Natasha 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 fulkaasa keentay.
Nataasho kulahaa taleefonkiisiyaan wacay, walaalkii waa iga qabo waayey. Alalalalala, beenta gabadhaas.
Wallaahi bilaa waa ku soo waca, been ha iga sheegin, meeqa maraan ku soo waca waryaa?
Maya, taleefonka waa
Natasha been maba sheegtee.
Waa
Codkeeda ma
Horta aniga been kuma sheegaayo.
Dhegeyso.
Aniga horta runta ma inii sheega, aniga horta runta ma inii sheega, saacadda anaa kala inaad ninkaadaan kuu sheegay inaad horta saddex reer sacadka maaragtay way ku soo raadinayaan. Sacadka dadka caadi kuu soo raadinayaan kuu sheegayaan. Ree Hilowle maaragta, sacad markuu qof raadinaya ree Hilowle waa dadka aad u raadsha. Walaalkay ma nooshahay? Xaggee jirta xaaladda? Ree Hilowle waa reerka sacad aan uqdada lahayn, way kula kaftamayaan, waxay rabaanay ku dhahayaan. Laakiin ayaan la sacad hadda Nataasho iyo soy soy aan ka aqaanaa moogta, wax ayaan la sacada oo aniga aan toos u aqaan iyo gabar sug sug aabe iyo ilmo waxaa jira oo gabadha dhimanaysa, Allah u naxariisto, fanaanada Fartuun Cumar, walaaladoo dhan waan aqaanaa. Midnight iyo Saacid iyo waa garanayaa. Adeer Calina Allah u naxariista waa is aragnay ayaantu nagu imaanaya Minnesota, iyo gabadha iyo Qandac iyo groupkaas oo dhan waa isnaqaan. Laakiin runta markii laga hadlo, ninka aad ii raadshay oo geed dheer iyo geed gaaban u fulay waa Daahir Cali Suuq, khayr Allah siiyo wiilkaas reer Maxamedka oo Cabdalahana reer abtiga u yihiin. Gabadha Habra Dirshan haddaa ogta waa Cabdalle, magacaan hadda ha arkina magac caanay wada jirto.
Soo raadiye moogtahay, waa ku soo raadiye aniga.
Niyo moogta sodogaa noqda, laba gabdhood ay joogto moogta.
Ogaaday Sheekada dhanaan soo ogaaday inta ku soo raadiye moogta.
Sodogaa noqda moogta, laba gabdhood yaraa nafta ii keena.
Afar buu ahaa, Afriku u soo socday, suuquu gashay, waa la ixday. Ka warrama hadda Natasha.
Walaa hadda walaa hadda waa ifaanta ayay, wallahi waa ifaanta, hadda Afrikaan jooga ayay.
Naagtiisii la joogaa. Nairobi mise Africa jooga, meesha maxaa la jigjigada iga keentay weyn.
Ayay wallahi waa ifaanta.
Gurceel baa joogta.
Waada Xamar, Xamar, Xamar waada.
Walaa hadda been kuma sheegay Gurceel weligay
Ilmihiisu uu ii dalqa ula qaadanaa, walaahi bilaa waa aabbo fiican, ka waran Gurceel?
Koobna ma haysa anoo qabaa ma iska soo hadda fiiri.
Odagaana waxaan dhahaa ma ogtahay Gurceelow adoo dhehaysid.
Natasha, Natasha. Hawiyaha maaragta aabayaal fiican wey wallaahi.
Waa oo Gurceelow laakiinse saddex kun uu tigidka ku goostee.
Nimanka hawiyaha way jecel yihiin.
Hadda anaga ma ogtahay waa $3,000, waa 3,200.
Aniga mataqaa Nataasha tigidka waxaan ku goosta mataqaanaa? Aniga wiil waxaa u tegay gabar reer Hilowlaa qaba moogta. Aniga gabdhaha saacad walaalahay waaye, gabar reer Hilowlaa mid qabo tigid gooyaan u tegey. Waxaan ku idhi ilmaha abtigoodaan ahaan ku idhi, Ilaahayow maa dhinac kasta u martid, si kasta maa samaysid. Maxaa liigu sameeye mataqaa? Aan ku goostay 1500 ilaa fiisada 1540 aan ku goostay. Weliba gabadha reer Hilowlaa xabadka ii garaacday, diyaaradda xataa free ninkan waa inaa ku saartaa la yidhi. Ka war laandheere inay yihiin gabdhaha saacad. 1500 aan iska dhiibo, baasaboorkan wuu iga dhacsanaa oo waxaan kusoo samaystay tigid bugaha markii hore ku goostay, 220 iga qaadeen baasaboorka. Waa taqaanaa meesha caadi centerka u tegay moogta eydaan tegey.
Raqiisaaba ku hesha tigidkii.
Tigidka haa, raqiisa ku 1500 abaay. Ma taqaanaa hadda mata meesha soo maray Anigu Holanaa maraa, meel kale ma maro.
Ikro, laakiinse Xamar ma imaan karti, ninkan yaa kaa celihayo.
Niyow, aniga Xamar waxaan ugu imaanayn kuwaan ayaalaha ka dhashaa bixiraayaba way inacab yihiin. Waxay ku leeyihiin ey dhala waay wuu nagu dhiiqaystay. Habro xun iyo odayaal xunoo wada mabtalo wax aan ka sheega la anagaa ii fafadhiya meesha. Marka anigu maba rababa Xasan Sheekh Maxamuud.
Xagee joogtaa marka? Ma Nairobi aa joogtaa?
Hadda Nairobi aa jooga. Kamera ma furtaa, ma kutusaa guriga ilmihii hadda ag fadhiya. Markaan muudka galaaba ilmihi igu soo kacaya.
Oo awal Xamaraa deganeed, ma Nairobi aa kasoo guurtay?
Maya, aniga Nairobi aan maraaba marka hore.
Oo adina waxaasaa qabtaa miya?
Islaan kaloo waxaa jirta Islaan kaloo waxaa jirta ilma aan ii dhalin oo iyadana meesha degan oo dahab iyo waxaas gada. Islaan kalaa jirta.
Xagee degantaa Nairobi ah?
Waxay degantahay Ushriika, guryihi gaagaabka ay deganaayeen, soo mataqaanid, faralaha iyo reer Nimcaalaha.
Reer Macaalahay walaa si fiican u yaqaanaa ka war. Wallahi meel uuna lugta soo dhigin ma jirto.
Wallahi beer umale aniga fiiri, been kuma sheega.
Xamar Hadda daa oo Mahad Salad oo kusoo wacdimaane.
War Maha Salaada iskuma kaana taqaana, adeerkaa dhalay gurigiisa laygama celiyo. Ma asagaa hadli kara? War aniga Maha Salaad iskuma kaana taqaanid.
Ma imaadi marka.
Ani Maha Salaad maalinta hadda Liibaan Qoorqoor amaaga duule hal qof oo Saleymaan waa soo ag istaagi waaye. Waa iska dhiga wallahi. Hadda Liibaan shuluqa aadaa wallahi, meel siira anigu ma taageeri karo qofna wadan. Liibaanaan iska aaday ani.
Maya, annaga Galmudug Anaga Galmudug Mahad Salaad u wadanahay, dhegeyso.
Waa wareera saaxib. Waxaa isliina kulaha anaga daana madaxweyne noqon mareeg isteedaan ku dhawaaqaynaa. War niyo waxaa isliyaaba kibirsanba niyo.
Fuustaasaa soo riixay bardhow meesha.
Inaadan intuu ninka maqan yahay kaamirada iska xiro, kaamirada iska xiro intuu maqan yahay. Hadhow ma furo kartaa? Kaamirada iska xiro inaadan. Khayr Allah ku siiya. Jareer weyne waxba isma siiyaan meeshan soorta. Ha, waa ku xiranta hadda, dhaaf marka saas ku dhaaf. Jareer weynahan soorta markay cunaayo niikiyaana seexdaan, waxay ku caawinayaan male. Bal dadkaanan kuu gelaynaa.
Ikro.
Ha.
Ikro, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Annaga qof Kasta annaga na haweysanaya see nin Habar Gidira, nin oo jareer weynaha oo mid oo baasha kabatolaa dhabarka uga geli kara. Anaaba yaaba, maxaa isu kaana keena annaga dadka walaalaheena naga hooseeya 4.5 ka maba taabanaba. Bismillaahi araxmaan raxiim. Wallahi sheeko kale wey wallahi.
Gurceelow, ummadda Ilaahay baa wada abuurtay, wax hooseeyaa ma jira.
Ma Ilaahay waa abuurta, laakiin nin Habar Gidira jareer weyne weligana gacan maana saarin, laakiin ayagaaba na dilayaba. Annaga Habar Gidir waa aragteen, ganacsada iska noqona, dad iska mushaaxayo iska qabo waa noqona. Wallahi Habar Gidir afkaasaan ka boor.
Gacantaa kaga dhacday Gacantaa kaga dhacday, Habar Gidir masaakiin maaha.
Wallaahi oo bilaahi Habar Gidir annaga dad naga hooseeyo ama aan awooddaana weligana gacan maana u qaadin. Waa soornaa heesh.
Gacanta waa maskiin ma garata.
Marka wallaahi
Ilmo yaryar waaye, adiga ciyaal waxa babies waaye, ilmo yaryar waaye.
Laakiin anigu been ma sheegaya, aniga cunug Habar Gidira.
Hadduu Cunuga yar hadduu aqli leeyahay maba isku doonteenba, ma garata. Waa ilmo yar.
Hadda ayaan waxaa dhacay mid aniga dhalo 15 jira wuxuu dhacay meel banoonigu ka ciyaari jiray. Banooniga lacagaa bishii la bixi jiray. Wuxuu bilaabay inuu yidhaha coachka si fiican iima tababaro. Ciyaalkii meesha joogo dhan uu ka fiilaystay. Wuxuu yidhi ninkaan nina tababaraya ma ahan, aan ka tagna meel kale aadaynaa. Ninkii oo dacwaaya soo waca, wuxuu yidhi cunuga ha iga tagay, ilmihii oo dhan oo iga kaxaysta. Fiiri, carruurtii oo dhan oo macaamiishu ka kaxaysta. Anigaa dacwo la ii qabsay, waxaa la yidhi cunugan dadkii o dhan oo iga fiilaystay. Marka nin anaga Habar Gidir dadka maaragtay oo walaalaheena ama jareer ha noqdo ama reer Xamarka, dadka oo roonnaha wey anaga way nala kaftamaan, way nacayaan, mooryaana tihiin.
Aniga Gurceelow, inta hadda aamusnaa walaxa taleefon kalaa laga soo wac. Gurceel, Xamar waa imaan kartaa.
Maya, aniga Xamar fiiri, aniga horta niyo Xamar tolkaygana ma caayin, Habar Gidir dhexdeedana anigu iskuma ruufiya ama Abgaalna ma caayin. Dadka ceebtale waa taqaanaa, yubos iyo garyaqaan aniga ha ii maleen. Xasan Sheekh Maxamed waa wataa, guddoomiyaha gobolka Banaadir Jawaahir Baarqabo abtiyaan u ahay, ilmahay dhasha waa ilmaha Habar Gidira. Muungaab waan taageersanahay, ninkaas laba jeer noqdo duqa magaalada. Ciidamada jagboonti walboo fadhiyo waa ciidamadii anigu aan saaxiibada ahayn ilaa maalka la yidhaahdo Buulamareer inta udhexaysa. Niyo aniga saa ii malaynaysa miyo? Niyo ciyaalka yarka TikTok tii taleefonka loo dhiiba ka qaylqaylay ma malaysa.
Ma inoo imaadi marka, Gurceelow, aan kusoo dhaweynay.
Inaad waxaan ugu imaanayna kuu sheegaya, kala guura hadda lagu jiraa.
Haye.
Kala guur maadaama lagu jiro, misana aniga hadda hal bilaaba fasax soo qaataba, hal bil waa waxaan soo baxay. Bishaas waxaan rabaa carruurteyda oo aan rabaa madaxaan u shashallaysto. Gabdha yaryaaraa ii jooga, ilmahayga wax badanaa kama maqanaa badanaa. Haddeer caawa berri faalisiyo gabadha waxaan ku yidhi meeshaan hadda ma aamusnaa karaya, xoogaa inaan hadlaa rabaa, iga wareeji.
Haye.
Marka marmaraa fasax laysiiya anigu badan bay ku ragga yidhaa dumarka markay qabaan geesi ama dumarka lama hadli karaa miye. Taleefonka hadda isbuuc dhan inaan meesha ka maqnaa, ilmaha ayaa ayadaan u imid, taleefonka inaan iskaga jira macquul ma noqonayso. Hadda mar dhow hal saac ka bacdi saacadda waa iga dhacaysaa. Waxay tiri hal saac ka bacdi ogaad inaad meeshaan ka baxaysid.
Biriftaa dhamaane.
Firaa laysiiyaa aniga aadaan u jilicsanaa, digsadii madax la ii geliya xataa baby keep going aan le. Aniga daa Habargidina gabdhaha ma dilna, soo mogid. Weligay dumar loo gacan qaadaa ma ogoli aniga.
Taawaankaa dila gabdhaha laakiinse.
Ma ninkaas Saleymaan ma yaa baaray?
Ya.
Qof baaray ma jirta. Saleymaan umaba ekeenba ninkaas ma ahayn.
Shakiyaa ku jira. Nin Habargidiroo gabar dilaa weligay ma arkin.
Aad dishinin iyo gabdhaha, Ilaahay ka baqa.
Wallahi ma dilna, wallahi ma dilna, wallahi ma dilna. Ninka Habargidir hal gabar ka badan maba guursadaba oo ogaba. Ha kuwa kiis ku hayo qolka shaashada milyan gaarsiiya halayna soo qabtee. Kiis aa leediin. Waraa noo soo qabo, mid noo soo qabo ama tiyaa noo saaran jareer weynaha noo saaran.
Noo sheeg Ragga dumarka diro maanta noo sheeg bal ay yaa ragee baa
Niyo aniga hal midaan kuu sheegaa, reerkaada wuxuu ku degaan kuu sheegay.
Ogaadeen isku dhe oo Markaa xaggaasa joogtaa lagu xidho inta ogaadeen.
No, may Ogaadeenka, ninka ogaadeenka afarnaa ka yar ma celiso. Gabadha ogaadeenkana way ogtahay inuu afar la guursanayo, ma fahamti? Hal erayay yidhahdaan, arbilcaanta waa kibirtee, waarikowgii ma karaysa, lugay ka jebina hadday iswaasho. Ayagana waa masiir badan, biyo karkaraya waxbay ku gediyaan.
War ogaadeenkoo dhan Ma dhahaane, waxaa dhahaa galti kuwan sujuuda iyo dhinacaas baa dhahan.
Ah maya ma Laakiin anaga Habargidir haddaan nahay, ninka Habargidir gabar Habargidir
Laakiin kuwa deegaanka ayay ma ogtahay, kuwa deegaanka way guursi badan yihiin.
Ma og laakiin Ogaadeenkan aqaano kolley aniga waxa weeyaan respect ogaadeenka ogaadeenaya waxaa ugu fiican iyo kuwa Soomaaliya ka yimaado kuwaas
Aniga been kuma sheegin. Maya, dadka dhalinyarada maya dadka Maya, ragga dhalinyarada anaa u sheegaya, ragga dhalinyarada singleka haddaa rabti inay guursatiin.
Reerka aan gabadha la guursanin waa ree abtigin, reer Sheekh Isxaaq, ma garat?
Weligood lama guursanaya dad.
Maya, Isaaqa jacayl maba Isaaqa jacayl maba yaqaanaan be.
Wallaahi ma yaqaanaan hadday
Naamde adigan quruxda badan ma Habar Yoonis ay leeyihiin.
Sacad kuwa Sacad.
Wuud gal gal, wallahi anaa meel ku qaadanaya baa isaaq wax ka sheegta ii xir ku dhalo was Gurceelow.
Saddex baa saaran Isaaq dhaleen iyo islaa.
Gurceelow, ka fogo Isaaq niyo.
Walaal Asheed baa naga maqan, Asheed, Aksheed.
Isaaq anigu waa wata. Aniga horta Horta aniga mid aan ii sheegaya, Isaaqa aniga hadda xarash aan u haya, anuu Habar Gidira, maalin walba dhalinyarada Habar Gidir Hargeysa lagu xirxiraa.
Walaal Aksheed.
Maxaa geeyey ayaga?
Hargeysa lagu xirxiraa.
Maxaa geeyey?
Marka anaga inaan dhahna maalin walba Erir Samaale, Isaaq duriyadda, ciyaalkeena yararkaana ay bahdilaan, soo qalad maahan ay xirxiraan?
Qalad weyn weeye, ha wallahi waa qalad waa in
Aniga wallahi aniga hadda fiiri. Aniga waxaan ogaaday Isaaqa waxay jecel yihiin Daaroodka, Hawiyaha way neceb yihiin.
Su'aal muku Horta niyo Gurceelow Gurceelow, su'aal muku diyaa ilmo oo
Iyaguba intaa way tagaan Muqdisho haddaba, kii kale madoobaabaaba joogay, kii madoobaa fasha xumaabaaba idiin yimid, mana xidhiin iyagu ma reabtigay ma ilbaxaan miyaa horta, maxayd kala xidxidhayaan?
Maya, Horta Suga fudaadkan ku qaadan adoo ogaada inaad wax ku gala mid gal aniga marka
Waa abtiga adduunka ugu jecelahay, laakiin dee muanada dadka iska xidhxidhaan.
Maya, maya, waxay ka tahay un maaragtay dalka la ilaalinayaa mooyaane nacayb ma aha.
Horta
Dadka waa la baarayaa walaal, easy maaha.
Maya, anaa fahansiinaaye habrubad isubal, anaa fahansiinaaye isubal.
Haye.
Horta wadankan Somaliland amnigiisa in la kontroolo, qofku wuxuu yahay waa lasoo baarayaa. Dee ninka wadanka uma dhalan, dris waayo, wuu imaanayaa. Hadduu oo ninkan jaajuus yahay iyo hadduu dowlad u shaqeeyo, hadduu Shabaab u shaqeeyo, waa inay iska baaraan, qasabna waay. Qofka haddii la baaro waa la soo daayaa, magaaladu iska baashaalla, kabacdi wadankiisu kusoo laabtaa, lama haysto.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinayaa.
Adiga marka Adiga hadda fiiri wadan adiga Wadan hormara waa Somaliland, dee in lagu baaro waa qasab, iska gale.
Sug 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 Abrodag. Dhegeyso Haye, okay, Soomaaliya Muqdisho reer waqooyigu way tagaan iyo wiilasha fanaaniinta iyo tiktokayaashu ma lama la xidho ee waxaa lagu soo dhaweeyaa calankii Somaliland. Marka goormay baxayaan iyagu?
Okay, waa kuu sheegaa. Waa kuu sheegaa. Dhegeyso marka.
Goormay baxayaan kuwan?
Horta dhegeyso.
Adiga wax ma ogid miya? Cansaan baadiyo orgi baadiyaa kuda maqli jirtay. Nimankan Habargidir waa niman xanuunsana kuri aniga ila dhashay. Nimankan ajakis ka xishoo waaya, Allah u naxariistee.
Lagu saaray un.
Dhegeyso, wallaahi oo bilaahi tallaahi aan kuri, anigu intaan dhul Isaaq aadi lahaa, dhul Daarood inaan aada awowayaasha ii fiican. Isaaq weligay hal maraa Hargeysa tegay labada
Isaaq kuma baanee yixriyo mi maqashaa?
May horta dhegeyso, may dhegeyso.
Ikrow.
2015-kii aan tegey Dahabshiil, maqaayad ku taalo u dhow oo suuqa agtiisa aan cunto ka cunaya.
Ikrow Markaana isdagaalayna saa meesha meel fiican u wadno.
May dhegeyso, May dhegeyso.
Adiga abtiyaashe ka dhacay.
Aniga fiiri. Horta may dhegeyso, ma caynayo, dhegeyso. Aeroboorka Cigaal ay hadda ay ku faanaan waxa dhis Cismaan Caato waayo oo reer Hilowle, Ilaah u naxariistee. Foorliifadiisiyaa weli yaalla. Anaga Isaaq inta aan u tarnay waxay qolay u tarta ma jirto, laakiin waxaan ogaaday Isaaqa Habargidir inay necab yihiin. Odagan qolkiisa aan joognaa maalin walba buubuuniya, Isaaqa waa duriyadii, waa niman duriyada, waa gob weeye. Ciyaalka Habargidir oo TikToka nimanka maalin walba lafaha ka garaacay ka war miswoolay xireen, waxay xireen nina dansi, waxay xireen ninka la yidhaha Bilaabishaawi Achakis, waxay xireen baalka la yidhaha war dhallinyaradii dhan, sayga oo reer Xaaji Saleymaana, midkaan xunka gooryaanka inuu qabo maleto cayrka abtiga iyo ree ayaan laho Saadaq la yidhaha cagma dhige oo baalka riwaayadaha xunkaa sameeya. Ciyaal kaloo hadda Habarejiya, kuwo kaloo ayaan la darad waa kuwii xirxiraayo. Inaad annaga Isaaq nama jecla, Daaroodka diyaaradda ay meesha saarteen ay naga jecel yihiin. Aniga waxaan leeyahay dhalinyarada Habargidir meel ay naga jecel yahay aadan nacala aabihin ku yaala eeyo eeyo Dhaleen.
Waaya. Ma dhamaysatay niyow? Isaaq adaa marto waa niyow, maxaa ku geeyey meeshaan? Nii kala maraba niyow. Kan Isaaq Muqdisho imaadana waa kugu laan dheereynayaa, ase wadankiisuu kugu xirayaa. Maxaa ka bedeli kartaa? Muqdisho kama xigto niyow.
Adkaata nin laandheero oo durbi Isaaq dhaleen oo Habar Jecla dhashay. Adkaata.
Wada waa kaas.
Adkaata.
Asaga mowtago kitaabku way ku jijibinayaan, abtiyaa la ii yahay.
Wallaahi Wallaahi wabilaahi oo tallaahi.
Habar Jeclaa ay dhashay walaa waa ku xirayaan.
SSB ninay dhaleen baa hadlaya ma garan.
Gurceelow aniga adiga adiga hadda Adiga tigidhka adiga xagga anaa kuu jaraya hadda soo bax, labadeena dartaa u tagaya, soo bax.
Ina adeer aniga ina adeer aniga meeshaan aniga meeshaan fiiri aniga fiiri meeshaan Hargeysa ka aadi lahaa.
Way ka ballaarisay reerkii waynooyo WhatsAppka
Gurceelow, aamus, anaa kugu jawaabayay. Fadhi feeri meeshaad Hargeysa ka aadahay, Jigjiga aad oo Gaarisa aad, Nairobi, meel kasta aad. Reer waqooyi feeri Hawiyuhu waa dadka keliya ee Feeri, Hawiyuhu waa dadka keliya reer waqooyiga afka ka haysta.
Axmed Madoobe u taga, awowgay u taga Axmed Madoobe. Awowgay Axmed Madoobe u taga aniga.
Erer Samaalaha isla tihiin waxba Daaroodkiiba idinku khalday raabtagay. Anaa runta idin sheegaya, Daaroodkiiba idinka way idin kala garanayiin.
Waxaa taga mataqaan, fiiri ayay waxaa taga maalin Diyaaradda fiiri, diyaaradda meesha saaran soo maysa dhihin Mareexaan xukunkiisii aan ugula duqeeyey ramladan dumaashideeya hoteelka five star la seexshay. Soo gabar Mareexaana maa diyaaradda meesha saaran Hawiye u saaranta, Daarood uma saarna.
No, adiga uqdad Isaaq hadee ku hayso, Allah ku caafiyo ii karow, dadka la xira ma tihid, dadka dhibka haysta ma tihid.
Diyaaradda nin Hawiyaa ma wadine, waxaa waday nin Daarooda diyaaraddaas.
Haa, maxaa ka bedeli kartaa?
Ninkii Hawiyaha Abgaalka asagoo lugayna anaa Facebook daraad ku arka, xataa hal sar way sii waayeen Isaaqa. Ninkii diyaaradda ka wareejiyey oo yidhi meeshaan laguma qarxinayo, isagoo lugaynayo Cali Dheerale, isagoo lugaynaya maada arag oo kaba jambalo wata.
Wallaahi abaalkaa way ka sheekeyn, xitaa Muuse Bixi baa ka sheekeynaya, YouTube-kay ku jirtaa, ma garat.
Fiiri, gabdhaha nagii guursanaya Isaaq lafahay nagala dagaalamayaan aan ku yidhi. Ictiraafka waxa Somaliland u diidan waa Hawiye ay aaminsan yihiin, Daaroodku nooma diidan ay aaminsan yihiin. Aniga waxaan leeyahay ciyaalkan Hawiye oo wada niikinaya iyo naagaan xunka intay bacweynaha qaataan iyo shaatiyaasha qaarka dambe falaash garaynaya sii socda, annaga in la dhalanayna siiya waxaan. Ha aadinina meel kale, meel aan lainaga rabin ha aadinina. Anigu maalintan quusta maalintii Miss World ay airportka ku xireen.
Allah ma Naagtaada ag fadhida, naagtaada ag fadhida waxaa ku hadlaysaa hadda maxaa la iga hadlaysaa marka
Naagteeda maxay tahay? Naagteeda ma naagteeda ma addoona? Waa wiilka hadlaya, waa wiil cayro ree ayaan lahay gabadha anugu.
Oo hadda soo dhigi lahaa addoon bay igu addoon baanu ahay waan ka baqaa.
Maya maya Wixii nolosh fiiri fiiri, wixii nolosheeda ku saabsan waa gooni, laakiin markaan tolkayga difaacayo waa inay xishootaa. Aniga naagaha afka dheer ma qabo.
Saaka ada ninkan waa nin Habar Gidiro indha gudguduudane, maxaad u malaynaysaa?
Naagtan aniga been kuma sheegay. Anigu dhalinyarada Habar Gidiro la bahdilaan diidaya. Ilmaha Sacadka anigu waxaan ku jecelahay Miss World maalintii lagu xiro qof dambe oo Sacad oo Hargeysa u duula ama aragta. Kuwaan xunkaa Saleebaanka iyo cayrkan xunka ukumaha iyo ayaxa wata iyo Abgaalka muufada wata waa baastareynaan ku yiri meel aan laga rabin u sii socdaan.
Sacad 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 ma biswala uga caansaneed. Caan kale ma qabaan.
Maba aadinba Mar dambe gabadhaasaan ku quust ay ku quusteen. Sacad waa is ceshtaan, laakiin Abgaal iyo cayr isma ceshtaan.
Qof kaloo caani ma qabaanba, qof kaloo caani ma qabaan.
Wareedhe.
Dhegeysanayo.
Wareedhe, fiiri in adeer saruur aadaya meesha hal gabar ka jirtay, waxay ahayd gabadha la yidhaahdo Sumayo Qurux. Dib dambena uma aadin. Meeshaan waxa usii ordaya waa Abgaal, waa cayr, waa Saleebaan, saddexdooda waa saddex niikaan ku iri. Baatiyaal dabada ku xirta nimanka xunkaa wada musbaarada sii socda abuud ha waseen.
Ii karow, anaa xagga aadayo, video camerana kuu furaa.
Diyaaraddiyaa ku badbaadaya miya? Annaga inaga wareejina dhinaca la.
Maya, aniga abtiyasha waa xirmayaan.
Isaga waa la dhalay, Habar Jeclaa dhashay.
Aniga waa iga qalaynayaan.
Hadda igada waxaase geemkaagii aaway xalay baan qolka karkarinaynay adiga iyo garaadka.
Game yaa u cayaaraya ninkan, yaa u cayaaraya ninkan? Geemkii labaatan, geemkii 50-ka milyanaa soo socda gabdhihii.
Hadda geemka wax ka hadlay adun baaba bergii hore qolka uga karkarinaya Gurceelo adna adigii bay ka baxeen.
Ayay ilaahay adoo ka baqaayo, ayay ilaahay adoo ka baqaayo, gabadha Abgaal 50-ka kun markii la siinayo oo 5 milyanka lagu dhufanayo, qofka u karkariyo oo hiidka gaarsiiyo waa aniga, moogtaa.
Adiga iyo Daar Cali Soba hadda intaaba u keenay. Haddana ninkan iyo garaadku waa dad idinku dhex jiro, abaal idinku saaxiibadihiina u karkariya haddana.
Wax cid karkarisa u
Labadooda wax ku
Ogaadeenka hiidka
baahanaa ma lehe.
dhex jira, labadooda wax ku dhex jira male.
gaarsiin.
Labadooda wax ku dhex jira male.
War way ku dhex jiraane waa laba nin oo laandheero oo madaxdii madax ku-xigeenkii iyo madaxiiba weyaan.
Wallaahi oo bilaahi tolaahi garaadka waa laga yaabaa inay ogaadeen saddex. Fiiri horta ninkan waa Wacaysle, horta ninkan waa Wacaysle, laakiin Wacaysle aan wax la iskuma siiyo.
Yaa u yeerday?
Wacaysle haddii qof wax siinaayo kushiti boya la sii lahaa lugumaad muduloodka gaamiro iyo ninka ku haya maarata hal diyaarada ku dhacda bishii, waa bil dhan 30 days hal diyaarada ku dhacda lugumood. Abgaalka ninka yidhahda waa Wacaysle haddii wax lagu qabto.
War iska daa wiilkaas, waa wiil fiican, iska dhaaf. Ha u tubaraacine ikaro qolkana laguma tubaraaco mogta qolka waa fiiri qolkan Qolka waa qol wadaad oo sheekh oo tufta laga tufo.
Ninkaas waa nin gabayga yaqaanaba wallaahi gabay cajiib wey.
Qolkaagii noo geey tubaraaca iyo yaa kiin kiin horta ma aragtay kii saaxiibka oo berigii aad isaga awgii qol dhulka iga taagtay, muxuu ahaa, Serbiyagii hebelo Serbia.
Aniga qolkii Adiga horta ma ogta horta walaalay, horta walaalay midaa kuu sheega ilaahay horta dhegeyso.
Ethiopiaankii naagtii waa aniga kuu sheegay maxaa ku naagta lamu dagaal lacag unbuu rabaa uu ku noqoso kuma dhihin.
May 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 sug horta may sug horta may sug Ilaahay horta sug, horta sug adoo ilaahay ka baqaayo.
Ninkaas lacagta ku dhacda miyaa aniga daraaddeed ma ahan qof kale miyaa waxa karkariya aniga soo ma ahayn?
Inta wax inta waad ka cararteen mogta ada xitaa hal diyaar iskuma dhex darsan. Waxa uu ciyaaray uu reerahooda iyo laba qof oo daaroodan u malayn laba hal hal libax dareemaya mise?
No, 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 diyaaraddaadii aan ku darsaday, diyaaraddaada xunta qaaca digital laba xabaan ku darsaday.
Allaayo waxba kuma darsan, waan fadhiye. A to Z baan fadhiyey.
Ayay 7K aan ku darsaday, laba diyaarad kuma darsan, laakiin 7K aan ku darsaday ayay.
No, no.
Firi, libaaxyadii markaa arkay, libaaxyada markay badan yihiin aan ku dhex qariya saan diyaaradda loo arkin.
Waa wada aamusay, aawo wixii wada qeylahaya.
Marka saasa hal mar baa la wala aamusa, hal mar baa wala qaylintay, soo ma horti?
Ee dadkii intay ka baxeen waaba la yaabay yaa.
Dadkan haddana hadli maayaan. Odagan Daahir Cali hadduu soo fadhiistan shib ay dhahayaan. Ma aqaan wax wada dhintay miyaa, ma aqaane. Daahirka hadduu soo galo waa wada aamusayaan shib. Hadduu hadda Daahir soo galo qolka maayaan.
Ni ani midaan kuu ni ani midaan kuu sheegaa, fiiri, inaad midaan kuu sheegaya. Horta niyow, Daahir waa qof annagoo kale ah, nin xaaslaa family weeye. Aniga Daahir markaan qaylinayna, islaamaha haddayna soo wacaan oo teleefon kale naga soo wacaan, lifeku ma sii shaqaynayo. Nin walba gurigiisa wuxuu bacaacu ku joogaa guryaha annaga mataqaan inaan intay naga burburaan qof noo toosinaya male. Laakiin Daahir waa daala braadan suu dad u caawinaya. Haddaa ay 10 naagood iyo 10 wiil dad ku dhow wuxuu u siiyey ciid mubaarak uu siiyey. Maya, ninkaan waa nin loo baahanya, laakiin aniga wax ma wadi karna miya? Intanadan xaaba maana. Aawo kii afar qooblaha gaabnaay hindiga ahay? Aawo wixii qolkan joogi jira? Aawo soy soydii iyo dadkii oo dhan xaggay aadeen? Wiilka walaalkeena markuu biisi noqdo qolka waa inaan sii wadnaa oo qolkii aan sii karkarinaa oo qolkii aan ka dhignaa qol xasaanad leh. Annagoo dhan xaaba maana meesha saaran. Qof noo keen inaad islaantan shiidle meesha noo saarnaato, qof kale noo keen oo jacayl iyo wax iyo ninkii inuu dilay iyo inuu noo keen qaabkaas. Soo moderator ma haysid? Noo soo saar kuwa kiis kiis hoos ku haya. Nin ha nagu soo qabo, naag noo soo qabo, nin noo soo qabo saaxib waraa.
Fiiri hadee Daahir Diini baa markan oo kale qolka shida, ma ogtahay? Natasha waa hooyo, ani hooyo ahay, mashquul baa nahay.
War waxuu shida male odagan xunka xun oo qumbaha wato wuxuu shida male kaas biti maba labe ninka.
Wuu shidaa, wuu shidaa, Wuu shidaa walaahi.
War waxuu shida male niyo kaas xitaa habaryaashiisa ku xirayaa gabdhihii habar gidir wuxuu leeyahay oo maag la qaadanaya.
Aa lama qaato weligii wuu jecel yahay.
Kaas abti iyo habaryar loomaba ahabe.
Reer habaryadii wuu jecel yahay.
War naga dhaaf wallaahi billahi hadda aniga fiiri mareexaanoo ree fiiri, aniga mareexaanoo ree awow iyaan daaradoo dhan uga xishoodaa.
Natasha saaxiibadii
Ma ninka habaryaashiis ka xiraa leeda wuu fiican yahay.
Mareexaan adna maxay ku tare maalintii geemkaaga waa kuwii yaa.
Ma maya waxba istarin, laakiin awowayaasha mugta laguma raadsho magaca.
Awoowo intaa tiri waa tii yaa berigii dhulka lagaa taagay iska aamu garaadka unbaa ku garab istaagay.
Maya dhegeyso, maya waa ogahay laakiin, maya waa ogahay, laakiin aniga awowayaal lacag ugama raadsho, laakiin Daahir Diin gabdhaha habar gidir wallahi bilaa dhulku ka taagaa. Doraad Soomaaliyan gabar abgaalo oo la yidhaha Xamdi Cawse wuxuu dhulka inta uga taagaya soo gabar heraaba maaha.
Idinka dhanba naagtii afkeeda la soo gashay saasa dhulka uga taagtiin, gabadhaan ugama xishootiin.
Daahir Diin miyaa Waryaa noo soo qabo malabaani, qof noo soo qabo no. War niyo computerka noogu dhiibay.
Anaa kuusoo qabanayaan kuusoo qabtaa.
Qof noo soo qabo.
Yaa
Adiga gabar noo soo qaban, adiga gabar noo soo qaban, nin ha noo soo qabanin.
Kuwankii soo qoray maadaa wareysan. Da uma Cumarkaasaa soo aamusan.
Misena maxay tahay qolkan shaashadda milyan aan gaarayn? War qolku waa isxiri rabaa mar dhow, shaashadda noo garaaca.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, riboostiga taabta, loofgoolka qarxiya. Ayaa tan balaadi, tan balaadi wareyso. Curadka balaadi bal tanaa soo qabtay, balaadi wareysta.
Haa, midaan noo balaari. Midaan Midaan shiidla dadka soo dhex geli, hadhow waa loo imaanaya. Tan noo balaari, kaamirada furo walaal. Umul umulka ma jecli naagaha la baxa.
Qolka ada adu baaba shidi lahaa. Qolka adaa shida.
Umul umul ma jecli naagaha la baxa. Iyadoo Xaliimo la yidhaha umul umul la baxaysaa. Adduunka naagaha umul umul la baxa ma jecli.
Ani marka markaan markii ugu horeysan beebiga dhalay baan allah uma Ayman ku qortay ugu horeysa Facebook.
No, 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 sheek naagaha umul umul la baxa, nimanka madaxa duuban naagahooda waay, ma jecli aniga. Gabadhu Xaliimo iyo Farxiyo iyadoo la yidhaah.
Bismillaahi arnima naagood waa maxaa hadan bismillaahi.
Naa kaamirada furo adiga.
Meeshaa ku qubaysana, kaamirada furo. Yaana ku tuurine taadaa maanta dhakiis noo soo qoraya. Furo kaamirada. Waraa aawa kii malabaani? Kaamirada furo dheh.
Kaamirada furiyo hoy. Waxaan niyow.
Qof hore muudka galaya noo soo qabanaysa.
Idinka waa furnaya, maxaa waay idinka?
Furahe.
Deebiyaa qofku waa dumar, khamaar iyo waxbay xidhanaysaa, maxay ku dhacday?
Annaga maan dhalo maxaa soo
Oo marka horena daawanaya maqaawan yihiin.
Of course, annagoo qaawan gurigeena ka shaqaysanayna haddaan xijaab xidhan.
Adinka
Rajatiinka xirta oo sarwaalka califalaaxa gasho, dirac gashta, qoortana dirac ku duubta. Maxaa kaloo linaga raba awal?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Rajastiinka xirta.
War waa qof shidan wallahi, kushkush waaya, caanaha koostay cabdi, maasha Allah. Soo dhawaad inaad soo dhawaad.
Sidaa bay noqon doontaa, ka waran reeraha.
War waxay noqotaa anigu hal gabaraan qabaa, dumaashina ma qore, waxaan qoraa midda ilmaha ii dhashee. Soo dhawaad in adeer, magacaada saddexan iyo meeshaa joogto noo sheegay iyo qabiilkaada.
Ayaana la idhaha Xasan Maxamuud.
Ayaan Xasan Maxamuud, xaggee joogtaa walaal?
Marka cadey.
Oo marka cadday ma surre maa tahay mise waxaa tahay Biyomaal? Biyomaal maa tahay?
Biimaalna mihi, Abgaalaa.
Oo in adeertay gabar hiraaba, soo dhawaad in adeer.
Ayo curadka.
Gabar hiraaba waay, gabar hiraaba walaashay waay. Soo dhawaad in adeer macaan, wixii hore raalli ka noqo, boqortooyo. Soo dhawaad in adeer.
Siduu isagu lahaa dhee noo adkaatay dhee, siduu isagu balaa marka la yiri waa gabadhii.
Ah, maya, walaashay waa gabadhan, gabar hiraaba waay. Soo dhawaad in adeer.
Waan dhawaa buugu.
Maxaa Maxaa abbaay, bal xaaladaada ku soco, maxaa kiiska u timid, muxuu yahay abbaay?
Masha Allah. Walaalo, ilmo yaraa maxay tahay iga duruufeysa, marka Daahir waxaan rabay inuu waxa uu caawin oo igu caawiyo.
Ilmaha aawo, aabahood ma joogo?
Maayo, mara kala tagnay. Wiilkaana igu yar markoosaa uu iga xanuunsan.
Ma ka dhaaf kaamirada, ka dhaaf kaamirada, ka dhaaf, ha tusin. Jooji adiga niyo, nin hawiyaha ku wareysanaya, kaamirada jooji. Wejiga adiyaa gada, ilmaha wejigooda ha ku darin inaad future u baahan yihiin. Niyo gabdhahan hawiye fudeed badana, waxaa ku nacay beerka ay xanuunaya. Ilmaha yararkaa lama tuso kaamirada, ka joojiya. Adiga waxaa tirahdaa daruuftaas
Wejiga waa cadya, gacmiina madow waa xeeta.
War iska dhaaf adiga niyo, wejiga maxay ta kareen yaray marsata gabadha, amba wejigay waa madooyo, korkeygana waa cadiye, ninna waa ahay. In adeer, meeqa waaya carruurta marka?
Afar waaye.
Afar carruura. Ninka ma Abgaal kalaa mise waa Habar Gidir?
Maya.
Yow yaa ninka?
Saddex dudub waa, midna juraan waaye.
Laa ilaaha ila Allah, saddex baaba ah ilmaha kaa dhalay, taas waa gabadha ila midoobaan.
Dudublaha wax u qaban karnaa.
Bayo Daahir wuu maqan yahay, telefoon uu ku hadlayaa kolleyta, asagaan u sheegaynaa insha Allah. Ilaahayna ha kuu dhib yarayana adeer. Ajuuraan iyo Duduble, Duduble hadday wax qof u qabanaya Maxamed Daauud ay lacag sii lahaayeene, dhib Ilaahay xaaladooda ha barakeeya.
Ma ummadda Soomaaliyeed waxay isaan waana qabiil waxaa la igu siima u dhaway maana.
Ajuuraanna Ninkii ajuuraanka nolol roesho waa waaqla miyaa marka ilmaha ninka ajuuraanka waaqla miyaa?
Waalmaga waaye.
Ah, wallahi gabdhaha Habargidir qof kasta waa noo keenaya, dhib badana, iyo gabdhaha Hawiye.
Gabadha Habar Gidir miya?
Maya, gabadha waa Abgaal waay.
Maya, Abgaan Habargidir Abgaan intee u kala wadaa marka waa ilmi hiraaba.
Adiyaa tahay, igu soo celi.
Waraa waxaa soo qabatay say no more noo soo qabta.
Suga adiga Dhiyo Gurceelow, naagta Abgalna tanaga ka hubsanaynay. Yaa tahay adi?
Abgaal ahaan ku dhahay.
Abgal yaa ka tahay?
Wacbuudhan.
Wacbuud yaa ka tahay?
Galmaax.
Galmax yaa ka tahay?
Cumar Galmaax.
Cumar Galmax yaa ka tahay?
Mataan Cabdulle.
Ay Mataa Cabdullaahi gani.
Diila mataan Caraale diin lama qash.
War ku soco, annagaa naqaanee, diinla mataa yaa ka tahay?
Waayo, kan Wacaysle waaye, kan waa Wacaysle.
Yo Gurceelow, buud naga gal.
Caraale diilanka ah walaalo.
Caraale diin laaga yaa waay?
Maxamed Caraale. Maxamed Dheere.
Sugniyo marka adoo marka Abgal ma tugsane ama adoo oo ilme oo wada tugsansa kala caday?
Maya, ani Soomaali weynaan u tuugsanay, maan qabiil ma ku tuugsano yani. Qof hadday ilma haysad garoobta jinool hataa wax weydiisanay ma aho.
Marka odaga ku dhala aaw?
Aabahee maroo dhintay.
Waxa oo inaa ciddaas tahay oo ku yaqaana sheegba. Yaan igugu caansan ciddaas, yaan igugu caansan?
Yaa idinku caysan caansan ah?
Adeerayaasha ayaa la yaqaana, qof la yaqaana sheeg oo diilnaa oo caraalo diilnaa.
Anaga markaan ugu dhalo markaa degana adi hooyada hataa markaa lagu dhalo, laakiin goofafkeena Hareer cali meelahaasuu ku yaalaan.
Sugniyo. Sug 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 sugniyo.
Aabbahe Meelahaasuu deganaa.
Aawo giftarka weyne aawo anaa.
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, qolka noo sheer gareeya, shaashada garaaca saaxiib. Qolku wuu isxira haddaan shaashada la garaacin. Dadka hoos jooga kor kor ku haya, kiis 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 ku haya, umalaysa kor inay janno ku dhuuqayaan. Qolka noo garaaca, kiis kiis, kor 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 ay leeyihin maanta o dhan. Kor xaggee dadka saarnaa? Laba qofaaba kor noo saarane, mid afar caruura wadata oo aabbayaashood aan waxba ku siin, mid oo cunug musbaar tii ku dureen meeshaan isagana ku xiran hal sanaa noo joogta. Kiiska kale xaggee geenaynaa? Mana waalaysin adinka horta. Daahir Cali Suud dadka inay waalaan ay ugu talagaleenba. Anuu madax yaraan ahaa. Kiis kiis kor kor kiis kiis kor kor ay miidi maanta o dhan. Laba qofaa meesha ku haynaa oo dhibkooda kala wen yahay weliba.
Ahayd waa maqnaaye. Umu Cumar maxaa waaye? Ma joogin aniga, waa maqnaaye. Umu Cumarna ma gabadhi hore ma
Ya.
Umu Cumar gabar cusub miyaa Umu Cumar?
Adeer, waa gabadhu waa ajuuraan iyo nimanka la yihahdo Dudubla ilma ka dhalay, waa laba nin. Ayadana waa gabar Abgaalo galmaaxa. Weliba muungaab isleeyihiin say sheegaysa hadda.
Aya gabadhan sii daaya, gabadhan warkeeda sii daaya.
War Daahir nagala wareeg kiiskan saaxiib.
Haye, gabadhan maxaa ku dhacay?
Waa habaryartaa wareyso, waa gabar Abgaal Cusmaana oo galmaax ah, nin ajuuraana iyo nin Dudublaha ilma ka dhalay. Aabaheedna wuu dhintay, markayna joogtaa. Wareyso marka la wareeg.
Haye, bal ii sheeg maadhaay, maxaa kugu dhacay?
Daahiro, ilmaha waxaan haystaa, ma fahanta, oo yar yar haddana. Marka labo bah waa ilmaha, saddex waa dublo waay, midka kale igu yar waa juraan eh. Marka cunugii wuu iga xanuunsan yahay. Marka waxaan rabay dhakhtar Xamar inaa geysto, anigana wax ma haysto. In badanaad maxay taasi aan lifekaaga soo qabsi isdhahay, waa nasiibka ii saamixi waay. Marka caawo ciidda Arafada ee tahay, Ilaahays nasiib iigu daray inaa wax isiisaa rabo marka.
Adiga yaa tah?
Ana Abgaala ah.
Abgaal yaa ka tah?
Waa Buudhan.
Dacburina?
Galmaax.
Galmaaxna?
Cumar Galmaaxan ka ahay, Mataan Cabdullaahi Diinla, Mataana Caraali Diinlaan ah.
Ah. Madaawii waxba asmarisa wejiga, maxaa kaga dhacay?
Xasaasiya ay heysay, daawa marsahay waay. Daawadii hadda ka dhaaf, xasaasiya ay u kacsan.
Haa, daawa asmar. Ah, doqon iyo habeenba madow waa maqashay miya?
Kastoo isna naasha isdhaa muddaa garoob aheyd.
Haye, qofaan aan raadinayaa hal isugiyaa, qofaan raadinayaa oo reemataana ee qoftan kale kiska sii wada, qof reemataana oo lacagan kaaga qaadan kuu raadinayaa. Ee Caasho Cuday, hadal, maxaa u socota?
Haa walaale.
Haa.
Furo inaad kaamirada furo.
Ii soo diraan fure.
Haye, kaamirada furo.
Ii soo dir kaamiradaa furtee. Aaw.
Markii aad ka taabata, ka taabo meesha guduudan, taabo seef dheh. Adigana shiidlana ma ilbaxayaan, waa in la yaabo shiidlow. Meesha guduudan taabo, seef dheh. Daar Cali sowa ya Allah ku heshaa leeda, kaamira ii soo dir. Qofku waa inuu diyaarsan yahay markuu qofku ninkan u imaanayo. Adinkoo dhan siyaa u kala laalaadiyo wallahi.
Ii soo buxaysee.
Kaamirada furo, waraa u dir curadka u dir, inaad ir curadka u dir, inaad ir curadka u dir. Daahir shimbirtiisa intay degan tahay waa ka faa'iidaystee.
Waa u diray.
Ka faa'iidaystee. Ah, bes abshir, maasha Allah. Biriq biriqda jooji, si saaniya u fariiso. Daahiran wuu kusoo laabanaya markaas, asaga ku wareysanaya insha Allah.
Haye haye waaye.
Inaad er shaashada milyan noogu tuura, Ilaahay bay ka baqaya, shaashada milyan noogu tuura. Dadka hoos fadhiyo dhan oo na daawanayo oo kun iyo 2100-ka ah, shaashada milyan noogu tuura. Midaan gabadhan Abgaal muudgal, inaad adiga muudgal, hadhow waa lagu soo laabanaya. Muudgal gabadha Abgaal, muudgal. Caasha Cuuday muud, Umul muudgal inaad er. Waraa curadka ma maqle? Curadka maqaye. Gabadhan Abgaal kaameradana ka xir, muudna geli.
Waa qof dumar ah, hadhow meelo qaldan iyo duumine, maadaama kiiska gabadhan kale hadda lagu jiro. Gabadha Abgaal kaamirada xirdhe, muudkana geli.
Ah, ay muud gal abgaali horta abgaal talamuube waa la soo xaqiijiyaa.
Maa muud geliniyo.
Ya ma maba xirmaysa kaamirada.
boqol baahan oo cayra inta kuu keeni karaan.
Adigaba abgaalaa tahay, gabadhaasaa ka qurxan tahay, Ilaahay ka cabso curadko.
Eedo, ay waa ku jeclaa eedadii ta madaxa ii saaranta muud gal eedo. Adduunka ku jeclaa ogtay.
Walaa waa kula kaftamooyaa.
Ana eedadii ta hadal ma kugu soo celinaa muud.
Aniga habrad disho waxaa ku jeclaa mataqaan. Hadda ka hor qofaan kala hadla, waxaan yidhi, walaalay, qofaan arkay arrinteeda ka warran. Markaas tiri, war Gurceelo, war ma ogda tiri, taas samadaa ka sumaxaalaystay tiri, ka carar. Walaa waalintaas hal saaca hamiinka anoo sii seexana waa iska qoslay. Qofkay habra disho hal mar ay fiiriso, ka carar saaxiib.
Maya, maya, curadka waa jeclaa, curadka wiilkayga waaye, waa iskala kaftamooya, kama kaftamo.
Mid Saleebana sigar idaaro way dhegeyso.
Ya. Xabadiisu kugu dhufan goos isku riix waaye.
Laakiin cunugan Saleebaan iyo sacda iska dhala landheera waa ibaad.
Waa bah qumis, waa iska dhal waaye.
Baxa qumismaan lagu yara iyo waxaa iska dhalay iyo wadaan Saleebaan yaa ka tahay.
Warka waa daacad. War bah qumis waxaa laga wadaa Saleebaan sac soo ma wada dhalan. Maxaa kaa qaldan?
Wallaahi.
Ha.
Saleebaan yaa ugu landheereysana dhaa moogta.
Adiga fiiri, bah qumis markii la yidhaha waa Saleebaan iyo Sacad oo isla dhasho, isku hooyaa. Ujeedeen iyo saruur iyo cayrna waa isku hooyo. Maxaa kaa qaldan? Iyo sifaadle.
Jeemaa ku hooyo noqday hadda may imaadeen udeejeenkaas.
Walaa bax caasho waa ujeedeen waa naga nala dhasheen.
Walaalow mid keligiis socon jiro oo meesha berit sifaadla dhahay, sifaadla intay ahayd.
Sifaadla hoosay fadhiyaan, baxar hana gelin anaga.
Wallaahi laba qof ka jooga miriid sifaadla iyo gabar bisaa ka jooga, cid kale ma haystaan.
Waa buuxaana, wayse soo wada bixin, dad xishooda waaye.
Sifaadluun ma habar gidraa.
Anaga habar gidir saan u dhiiqaysana, saruur u dhiiqaysana, weligaa ma aragta saruurka dad dulun jecel ma ahanoo dhiiqaysto wallahi ma
Saruurka dabkii bay ka dansan yihiin ba ayaga low batri waa.
Maa naga xishootid he annaga.
Eedda haye. Maya, eedda habar gidir waa ii habar gidir waa aniga wiil habar gidir ahe.
Maya,
Geesa habar gidir ka ahe.
Eedda sacadka iyo cayrka iyo waxaa la yiraahdaa saleebaanka iyo iska dacaydee.
Maya, aniga wallaahi aniga habar gidirta ceerkan iska aho, aniga ilmahayga ceer ah, ma fahamtid?
Maxaa tiri?
Saruurka waxa waaye.
Aniga hadda marka gabadheeda soo Gurceela abtiya markay dhahdo waan naxaa.
Gabar gabar Inaad gabar cayra rukub tiri miya?
Ha wallahi gabdho ceer ay joogaan, Gurceela abti iyo dhe waa yaabe.
Maasha Allah, marxuum Gurceel hadduu abti u yahay. Wallaahi bilaa meeshan TikTok caadi maaha. Niyo TikTok hadda ka hor markaan ku cusbeen maaragta dadka calamay soo samaysteen moogta qolooyinka maaragtay calama Imaaraadka qaar watata arkaan yaaba, waxaa yidhi adduunka goormaasaan loo gediyey. Hadhow qof Soomaaliya kasoo dhex hadlaayo, war calankan muxuu ahaa, qaybna Soomaaliya uga jiro ma ogid miya? Waa reerkaas TikTok moogta inta calamo la keena markay fiiriso walaa waa yaabaysaa.
Horta tiktokan waa duceysnaa ayaan, laakiin hadda tiktok hore maaha.
TikTok niyo hadda walaa TikTok horta niyo wax badanna wuu leeyahay, dadna waa laga caawiyaa, waana lagu dhiiqaystaa, waa midi laba af leh arag.
Mid laba aflaa soo si xun.
Ayaan dhoweed maad arag miya islaantii xarig ku xiratay guriga dhexdiisa daashka mara go'a dhexda ku xiratay? Tiri libaax haddaa soo dirtin cunugu wuu soo dhacaya, hadduu libaax dhawqiisa maqli waayana kor u aadaya. Hooyaday la egta ma Hooyaday cunug saacaddan dhalaysa maanta o dhan way qaylinaya.
jirtaa taas.
Anaa waxaa u diray manigaan tiri Gurceelo wiilka ree ayaa la hays ceebeen libaaxa dhawaqa libaaxuu sugaya cunuga. Ma hooyadeed hadda oo 80 jir ah dhalaysa? Waxa aan maalintaas la yaabay TikTok qaab kasta wax waa lagu fiiriya.
Horta tiktokan cimaamadyo waa laga tagay, caleemasaar waa laga tagay, shaashaar waa laga tagay, shaash xataa islaanaa saarata mugti. Tiktokan wax aan la suubin maba jirtaba.
TikTok fiiri qaabka TikTok hadda gabdhaha markay geemamka la cayrjo dhija mataqaanaa Gurceelkan aragtay wejiga ukuntaala mid waxay leedahay, alla quruxo Gurceel lejan quruxo allalala.
May Hadda magaca ukun han ugu sheegin, hadday sabuurada wada ukun ka dhigayaan waxaan.
Ah, maxaa dhacay? Hadda ukun lasoo soo dhow abaayo.
Waa kaa qaadnay muudgalahe.
Hadda midaana maxaa usoo qabato 139-ka wadata adiga? Warniyo midkaa malabaaniga waana waalay.
Ifahan no.
Maxaa fahana? Labaaba meesha noo saarane.
Fahan adiga.
Ilaahay ku fahanta.
Ha, ifahan sidi sidi ifahan. Odayga hadda Daahir waa soo laabeeye, ma laabeeye? Qolka inuu shidan yaho arka waa naga laabay. Alla bakiina ujeeda dumaashiday, alla dumaashiday sharaf badan, Bakiin qurux. Aadaan kuu salaamaa. Ha.
Niyow, curadka qosolka iga dhamaada moogta curadka. Maalin qolkaada inta ag maraya waxaa imid naaga cabaayada ku gadanayo oo mid walba tii sii jeesta cabaayad madow. 47 maa qaadataa mise 48 mise 56 aan soo maro moogta.
Waa ku marqaamay.
Curadka saan ma u dambaysaa? Waa laabtay.
La kala tegayaa waaye.
Odayga Daahir Calis uu ahaa buu markaas WhatsAppka iga soo caayay.
Wallaahi bilaa maalinta abu waa qoslay.
Waxaa
Waxaa curadka gadaal gadaal u laabtay.
Video in loo duwaa loo diray ma ogtahay? Xitaa wax islaamanka cabaayadaha gadahayo bakti baa tahani waxaan qolka waa nooga dhisho dhan faat.
Ay, runtuu kuu sheegaa moogta wax qaldan. Anaa hadda kahor islaanaa ii timid, waxay tiri dukaanka waxaan ku gadanaa baatiyaal iyo markaasuu yiri Gurceelow qolkaada mawaalayaan kulahaa waxaan in adeer mar dambe yaanu kugu arkin adiga, laakiin Daahir inuu kuu sheego mooga baatiga jooji muku dhihin.
Walaa way ugu canaanta jujo dhabaatiga lagu gadaa islaamankan waal.
Curadka yaa waaye? Qofka la kala tegayaa soo qabta yaa waaye?
Ma aqaana, weydii balkiisa noo wadaa umaleeyay ama tugsi tahay ma aqaana.
Haye, soo hadal, la kala tego.
Haye abayo, sii hadal adi kaamirada ha xidhanayaa maamo inta odagan ka imaanayna sii sugtana sii wareysanaaye.
Gabaraa. Waa joogaa.
Haye, la kala tagi hadal.
Hadda in adeero maamada daatadii waa ka dhamayne, maamadan isheeda amay nagu dhacda.
Haye, waayahay.
La kala tagay hadal bal.
Inaad waan islaamay.
In adeer maxaa ku qabanaa? Kiis maa noo haysaa? Kiisaa soo qoraysay.
May kismaaye nuu kala wada.
Magaca ugu qora fiirday, marka dambe naag qaawana soo qaban doontaa. Cunugaan ma ujeedaa muxugaya malabaaniga soo cunay?
La aqoonin.
Qolka ha ku cayaare naagtan fiiri, waxay magaca ugu qoranaa qofka la fiirshaa magac isku aadama la kala la kala teg orodna la kala ay meesha kusoo qoran.
Aniga sooma qaban, aniga sooma qaban he, aniga sooma qaban. Aniga ma soo qaban dee, aniga ma soo qaban.
Naga dhaafnay, noo soo qaban naagahan isqarxinaya ninka qolka uga cayaarine. Qolka mogta waa qol.
War keliga baa xirnaayo.
Calaykum. Asalaamu calaykum.
Makiina soo dhawow.
Waa dhawahay. Ninka Guceela maalindana ooynaya intaa tiish qaatay baa ooynaya waa xira markii la dhahaa.
Haa abaayo tiishki Abaayo tiishki sambooraan ka
Tiisha qaatay.
Alla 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 Gurceelow, gabdhihii sacad ee lagu yara saasay kugu oonayaan boqorkaa soo laabtay.
fiiri in adeer Maasha Allah. Walaalkee walaalkees
Masawirkaa soo saaray haloo duceeyo dhahay masawirkaaga soo saaray oo AI-ga ma.
waraa.